Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba ikhyaarta hawada nagala xidhiidhaay, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a dagaaladii abid ugu cusla ayaa ka soconaya xuduudka dalka Itoobiya iyo Suudaan. Xogaga Faana iyo milatariga dalka Itoobiya ayaa isku fara saaray deegaano ballaadhan oo dhaaxadka, iyadoo ay xogaga Faana ay sheegeen inay gebi ahaanba soo afjareen 1000 askari ka badan oo waxay gacanta ku dhigeen iyo wax ay gebi ahaanba ay hoos u direen ay ka dhigeen. Dagaalka deegaanadaasi ka socda ayaa weji kala yeeshay, iyadoo ay xogagani ay la kulmayaan weeraradii abid ugu cuslaa. Sidoo kale ciidamo dhiig cusub ah la soo tababaray, lagu soo tababaray Eritrea, kumanaan ka mid ah ciidamada Faana ayaa hubka noocyadiisa kala duwan loogu qaybiyey xuduudka ay Suudaan iyo dhacaan Itoobiya, gaar ahaan deegaanada Alfashaqa. Faana ayaa heshay gebi ahaanba taageeradii abid ugu cuslayd, ayagoo hubkii aadka u cuslaa ee dalka Masar uu mar kale lagu arkay gudaha dalka Itoobiya. Sidoo kale ciidamada cirka ee dalka Itoobiya ayaa duqeymo aan kala joogsi lahayn ka wada gebi ahaanba magaalooyinka waaweyn ee xogaga Faana ay gacanta ku dhigeen. Xaaladda dalka Itoobiya ayaa marba marka ka dambaysa weji kala galaysa, iyadoo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed wacad ku maray inay qaadi doonaan weerar rogaal celisa oo gebi ahaanba ay ku qabsanayaan dhulka ee gacantooda ka baxay. Sidoo kale Masar ayaa ka hadashay hubkii aadka u cuslaa ay gacanta u gelisay dowladda Soomaaliya. Masar ayaa sheegtay inay dowladda Soomaaliya ay xaq u leedahay inay hub ay nooc kasta ah laga iibiyo, ciidankoodana ay qalabaystaan, Soomaaliyana ay tahay dal xor aha, cadow badanna uu ku hareeraysan yahay. Sidoo kaleete ciidanka Faana ayaa sheegay inay ku wajahan yihiin deegaano badan oo gobolka Walleeg aha, iyagoo halkaasi gebi ahaanbaa ka dejiyey calankii deegaanka Oromiya. Xaaladda gobolkaasi iyadana aada u cakiran. Sidoo kale dowladda Ruushka ayaa ka hadashay dagaalka u dhexeeya xogaga Faana iyo milatariga dalka Itoobiya. Dowladda Ruushka ayaa sheegtay in ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya looga baahan yahay inuu kusoo laabto miiska wadahadalka, Faanana ay tahay awood aan la dhayalsan karin, gebi ahaana Itoobiya ay wajahayso khatartii abid ugu cuslayd. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar ayaa go-aano culus looga fadhiyaa, iyadoo gebi ahaanba madaxweynuhu uu sheegay inayna shacabka deegaanka Soomaalidu ayna kusii jiri karin walaac iyo walwal, gebi ahaana la kala bixi doono. Hadalka Mustafe ayay dadku si weyn uga dhowr sugayaan. Ma Itoobiya ayaa garab la siin doonaa mise Soomaalida ayaa garab la siin doonaa? Xaaladda deegaanka Soomaalida ayaa qudhigeedu si weyn u karkaraysa. Sidoo kale Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha maamulka Somaliland, ayuu soo wajahay walaacii abid ugu cuslaa, iyadoo Somaliland ay ku adeysay dowladda Itoobiya inay tahay dowlad aan horumar weyn aan ka samaynin danaheeda gaarka. Muuse ayaa walaaca wajahaya ahaa inuu dagaal qarxo, iyadoona Itoobiya weli ayna dhaqan gelinin heshiiskaasi, gebi ahaana Itoobiya laga adkaado, maadaama ay gaashaanbuur waaweyn ay meeshaasi ku dagaalami doonaan. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faah-faahsan ayaa warkeena ku eegayna. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Cabdicasiis Laftagarene. Haddaynu u guda gallo wararkeeni oo faah-faahsan, dagaallo aada u culus ayaa ka soconaya xuduudka Suudaan iyo Itoobiya. Ciidamada Faana iyo milatariga dalka Itoobiya ayaa halkaasi si weyn iskugu fara saaraya, iyadoo dagaallo aan loo kala kicin ay saacadihii lasoo dhaafay ay ka soconayaan xuduudkaasi. Faana ayaa sheegtay 1000 askari ka badan oo milatariga dalka Itoobiya oo deegaanadaasi kasoo dagaal galay inay waxay gacanta ku dhigtay iyo waxay qudha ka jirtay ay ka dhigtay. Xaaladda gobolkaana uu weji adag galay, lagana yaabo xaaladda gobolkaasi inay isbeddel weyn oo kale uu ka dhaco, gebi ahaana ay milatariga dalka Itoobiya ay deegaanadaasi soo faarujiyaan. Saaxiibkay Cabdicasiis Laftagaran oo si weyn ula socday dagaalada ka dhacaya xuduudka Suudaan iyo Itoobiya ee u dhexeeya milatariga Itoobiya Faana ayaa ku soo dhaweynaya.
Cabdicasiis ow, Faano waxay sheegtay inay jebisay milatariga halkaasi ka dagaalamayay maalmihii ugu dambeeyey, haddana ay deegaano kale ku wajahan yihiin. 1000 askari ka badan bay sheegeen waxay qabteen, waxay dileenna ka dhigeen. Marka Faaniyo dowladda Etoobiya soo lagama yaabo inay hawshan caalamku sii fiirsan inuu soo farageliya, maadaama khasaare halkaasi ka dhalanaya iyo hantida iyo dadka ku barakacaya, ku waxyeeloobaya ay sii kordhayaan, warbaahinta caalamka dhanna ay ka hadlayso gebi ahaanba waxa ka soconaya gobolka Axmaarada, iyadoo sidoo kale aan ka hadli doono Alfashaqa oo dhanka Suudaan dhacday in ciidamo lasoo tumay ee Faanaha oo Eritrea iyagana laga keeno halkaasi hub loogu qaybinayo. Marka xaaladda see u muuqataa?
New xaaladda meel adag ay maraysaa. Haddaad maqli jirtay hebel maanta maalin madow ay u tahay Itoobiya beryahanba ama militariga Itoobiya waxaa u galay maalmo madow oo isdaba joog ah, xitaa hal maalin lama dhihi karo. Maxaa yeelay maalin kasta jab hor leh iyo dhibaato hor leh iyo maxaabiis iyo hubkoodii oo lasoo furtay ayaa baraha ayaa social media lagu soo baahinaya. Waxaa kaloo kaaga daran dagaalka ugu dambeeyey Faano waxay sheegatay inay qabatay 1000 askari. 1000 askari marka qaabka lagu qaban kara maxay tahay? Dadka waan ognahay inay dhintaan iyo inay carra inay baxsaan, labada meel waay.
Hay.
Laakiin meesha waxaa ku jirto siyaasad weyn oo Abiy Axmed lagu majaxaabin rabo ayaa meesha ku jirto. Ciidanka xabad bay ridi maayaan. Markii dagaalka uu dhaco ama laiska hor imaado way isdhiibayaan ama hubkii casriga ah ay u geynayaan. Hataa waxaa la sheegayaa Masar inay meeshaas jaanis fiican ay ka heshay, maadaama Masar iyo Itoobiya inay col yihiin aan ognahay. Masar waxay u timid Suudaan ay waxaan u imaanay dhahday nabad ilaalin, maadaama meesha dagaalo sokeeye ka jiraan. Laakiin meeshan ay rabtay inay si ay Faano xiriir oo la samaysta ka hesho. Sidoo kale waxaa la sheegayaa Eritrea inay kumanaan askari soo gelisay oo Faanaha ay soo tabartay meeshaa soo gelisay. Ninkiisa
Cabdicasiisow, ee waa dhab, Eritrea, Masar iyo Suudaan toona kama madhna dagaalka u dhexeeya milatariga Etoobiya iyo xogaga Faana ee marba marka ka dambeeya sii cuslaanaya, deegaano horlena ku fidaya, iyadoo xoogagu ay hubkii ugu dambeeyey ay isu isticmaalayaan. Faana waxay sheegtay 1000-ka askari inay wax dhintay iyo wax aan ay gacanteeda ku jira ay ka dhigtay, hubkii ay wateen ee saanada military ee ay kusoo dagaalgaleenna inay maanta dagaalyahanada Faana gacanteeda ku jiro. Marka hubkaasi sooma noqon karo mid khatar weyn geliya xukunka Abiy Axmed, inkastoo u muuqda Abiy yahay nin loo heshiiyey, uuna hadda uu nin maaragtay hal ciddi ku taagan la dhihi karo?
Khatar ma ahe, wuxuu keensanayaa dhibaato tii ugu weyneed. Asaga dadkan wuxuu diraa inay soo dagaalamaan oo Faano ay xog ka keenaan ama ay soo laayaan ama ay soo qabtaan buu keenaa. Laakiin intay iska tagaan ayaa waxaa loo kala qaybinaya qaar la qabto maxaabiis laga dhigo, qaar la dilo, qaar la qafaasho. Meeshaas marka Faano janisa ugu jira, maadaama ay tahay iyadoo urur ay tahay oo jabhad ay tahay. Abiy Axmed aan ognahay inuu yahay nin hadda ra'iisul wasaare ah oo Itoobiya ka diiwaan gashan oo hub kasta loo keeni karo oo hubkan la siin karo. Nimankan hubkan bay qaadaan way u geeyeen, asna wuxuu dhahaa Faano lasoo dagaalama. Marka Faano waxay la soo baxday guul aan dhayalsan karin. Itoobiyana marka gabalkeeda ayaa dumay. Abiy Axmed marka wax uu la joogo ma lahan. Mar dhow xaaladiisa hadday saan kusii socoto waxaa laga yaabaa inuu wadankaba ka baxsado ama ka cararo. Faano waxaa arkayna maalin kasta inay guul isdaba jooga soo hoyinayso. Xitaa waxaad arkaysaa in la taageersanaya markay magaalooyin qabsadaan shacabka ayaa u banaan baxayo oo soo dhaweynaya. Laakiin hadday urur fallaaga ah oo ka dagaalama Itoobiya ka hor imaadsan oo ay isla aan lahayn, wax soo dhaweyn laha malaha, dad guryada ay ku ekaan lahayn.
Waa mahadsan tahay, Cabdicasiisow. Sidoo kale warbaahinta xogaga Fana ayaa tabiyey in ay ciidamo dhiig cusub ah loogu soo tababaray gudaha dalka Eritrea ay soo gaadheen deegaanaha sida uga fogeen gobolka Alfashaqa ama xuduudka u dhexeeya dalalka Suudaan iyo Itoobiya. Ciidamadaasi waxaa la sheegay in halkaasi hub loogu qaybiyey. Lama garanayo cidda hubkaasi soo gaadhsay. Ma Eritreyadii lagu soo tababaray ayaa halkaasi hubka ugu diyaarsay, ma Masar baa keentay, ma Suudaan baa keentay, lama garanayo. Laakiin warbaahinta Fana ayaa sheegtay inuu dalka Etoobiya saacad kasta isbeddel deg deg ah ka dhici karo, maadaama ay ciidamo cusub ay kusoo wajahan yihiin gobolka Axmaarada iyo kuna soo biiri doonaan dagaalada culus ee ka soconaya ee deegaanka Axmaarada, iyadoo Faanadii hore gebi ahaanba loo taag la-yahay, marba marka ka dambeysana ay deegaano horle qabsanaysa. Ayaa haddana Faano waxay ka dhawaajisay war si weyn dowladda Etoobiya naxadin iyo wadna xanuun iyo walwal weyn ku abuuray oo ahaa inay ciidamo cusub oo Faanaha ay dagaalkan kusoo wajahan yihiin. Sida la ogsoon yahay, qoomiyadda Axmaarada ayaa si wadar ah dagaalka u gashay, iyadoo dhalinyarada deegaanka Axmaaradu ay ka doorbideen inay waxbartaan iyo inay guryahooda ku noolaadaan, inay dagaalka galaan ay ka doorbideen. Faanana dee waad artay muuqaalada ay baahinaysa ee ciidamadeeda aadka u tirada badana ayaa gebi ahaanba ra-iisul wasaaraha Etoobiya Wuxuu canaan iyo qaylo kala duldhacay siyaasiyiinta ku hareereysan ee Axmaarada, oo uu leeyahay gebi ahaanba sawir unbaa tiina wax aad xogood ka haysaan dhalintii Axmaarada iyo gebi ahaanba shacabkii Axmaarada. Meesha ayagu ay eedda saarayaan ra-iisul wasaaraha Etoobiya oo ay leeyihiin adaa ku duulay, adaa qixiyey, adaa daronis iyo diyaarada u adeegsaday, adaa ku qasbay inay guryahoodii ee jiifi waayeen, ee ra-iisul wasaare annaga nala kordhaaf. Waxa ay maanta joogtana keligaa ayay gaar kuu tahay, ku raaxaysa reenka kaaraha, ra-iisul wasaare adaa lagaa waayay, soo joogsee. Marka hawshana aad bay u adagtahay, Abina qayladhaan weyn ayuu diraya. Sidoo kale ciidamada cirka ee dalka Itoobiya ayaa saacadihii lasoo dhaafay duqeymo aan kala joogsi lahayn waxay ka wadaan magaalooyinka waaweyn sida magaalada Gondar, Lalibela iyo magaalooyin kale oo deegaanka Axmaarada. Shacabka magaalada Gondar ayaa sheegay inay la kulmayaan weerar aan caadi ahayn, dadkuna ay dhimashada iyo barakacu uu caadi iska noqday. Ciidanka dowladuna aan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay u isticmaalaan badheen magaalooyinkaasi oo hadda ay ku hareereysan yihiin la dhihi karo xoogaga ee Fano. Abiy Axmed ayaad moodaa inuu hadda qaadayo weeraro rogaal celisa uu ku doonayo inuu magaalooyinkaasi mar kale dib ugu qabsado, laakiin Fano ayaad moodaa inay gebi ahaanba hadda ayna ka laaban doonin weerarkeeda ah ee safka ballaaran ku socda ay ku doonayso inay gebi ahaanba xukunka ee dalka Etoobiya ay si joogjoog ah ay kula wareegto. Sidoo kale ciidamada Fana ayaa si weyn ugu sii qulqulaya gobolka Walega. Ciidamo tiro badan oo Faano oo halkaasi gaadha ayaa la sheegay inay ciidamo Liyu Boolis Oromiya ah ay halkaasi kula dagaalameen, kadibna ay ka qabsadeen magaaladii. Calanka Oromiya ama andhaha maamulka Oromiyana halkaasi laga dejiyey lana saaray baa layidhi calanka ee ay nimankani wataan ahaa calankii Mingista. Faana ayaad moodaa inay qorshahoodu uu yahay qorshe aan maaragtay gebi ahaanba aan u cuntamaynin shacabka Etoobiya, maadaama ay Faana ay qaadayso weeraro ku dhufoo ka dhaqaaqa, gebi ahaanna ayna Faano ayna ahayn mid gebi ahaanba ka turjumaysa shacabka Etoobiya ama wax isu keenaya gebi ahaanba Etoobiyaaniga ayna calaamadahooda ayna kamid ahayn. Barnaamijkooduna uu yahay barnaamijka isla weynka ama anidheedka loo yaqaano ee Itoobiyaanka inay ka sarreeyaan, ayagoo xukunkii Mangiste ay leeyihiin waa boqortooyadanadii ee sida fudud gacantanada uga baxday, maantana halgankeedii iyo waktigeedii ee la joogo, xaaladuna aad bay u adag tahay. Qowmiyadda Oromada ayuu soo wajahay walwal iyo walbahaar aad u ballaaran, iyadoo ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed uu Oromada uu qayladhaan weyn u diray oo uu leeyahy war dhulkiina difaacda, xukunkiina difaacda, fursad dahabi ayaa ina soo martay, laakiin nimankan inima ogolo inaad gebi ahaanba aada xukun Etoobiya ka qabataan. Owale oo sidoo kale ayadana lagu tuhunsanaa inay Faano ay garab la tahay maalmihii lasoo dhaafay in ay saraakiisha Faana ay lahaayeen gebi ahaanba wax dhibaataa nama dhex taallo. Markii su-aalaha la weydiiyay lahaa seed ku galaysaan Addis Ababa ama Oromiya, maadaama ay dagaalyahanada ee Owaleedu ay tahay jabhad aad u hubaysan, tiro ciidanna haysata, ayay saraakiisha Faanadu waxay lahayeen annagiyo Faano waxba islama waayno, dhibaatana nama dhex taallo, dalka inuu isbeddel ka dhacana waa waxa aan u wada dagaalamayn. Laakiin sargaal u hadlay OLA-da oo hadalkii Faano kasoo yeedhay annaga OLA dhibaata nama dhex taallo ayaa waxa uu yidhi Faano meesha aan ku aragno waa dagaalo, haddaan nahay wili jabhadda xoreynta Oromiya ma aqbali doono inay dhul ay Oromo leedahay ee cagta soo saarto ee Faano. Faanana waxaan ku kala nabadgeli karnaa oo keliya inay deegaanadooda ay ku sugnaadaan ama ay kula dagaalamaan xukunka Abiy Axmed. Addis Ababana cag ma soo saari karaan, waa caasimada Oromiya ee loo yaqaana buuri Finfinne. Waa sida sargaalka u hadlay xogaga OLA ayaguna ka dagaalama gudaha Oromiya, iyadoon ogsoonahay Faana hadadanba inay gudaha u gashay Walleega oo dhul Oromiya ah, halkaana ay ka taageen calankoodan gebi ahaanba aad moodid inuu ka gadmaynin shacabka ee Etoobiya. Calanka Etoobiya heshiiska lagu haya federalismka gebi ahaanba way dhigeen, calanka Mingisteena la soo baxeen, dhalintooda dhanna dabka waxay ugu shubeen inay xukunkii boqortooyada ee la soo celay. Cabdicasiisow, dib baan ee kuugu soo laabanayaa. Dowladda Masar oo maaragtay gundhig u ahaa colaada weyn ee hadda Etoobiya jiifi joog u diiday, ee Itoobiyana dee duulaanka iyo diyaargarowga ay ugu jirto, Masar, Eritrea iyo Soomaaliya oo isbahaysi galay ee amni ama ay Masar bade sidaan ujeednaba ay Soomaaliya aada hubka ugu soo daldalaysa ama ay hubeynayso si ay Soomaalida Itoobiyaanka iskaga difaacaan. Masarna ay kamid noqonaysa 2025 gaashaanbuurta maaragtay ama xoogaga ATMIS ee sanadka soo socda dhaxli doona ciidamada AMISOM la filaya inay baxaan, ayaa waxay war ka soo saartay Hubkii ay Soomaaliya soo habeenada ugu dambeysay sida weyn ugu qulqulay. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Masar ayaa tiri waxaanu geynay dalka Soomaaliya hub saanad military aan ugu talagalna bay dhaheen dalka Soomaaliya si ay ciidamadooda ay ugu kabaan. Hubkaasoo waxay dhaheen laba markab oo midna uu hubka siday midna uu ilaalo u ahaa. Soomaaliyana xor bay u tahay dheheen ee ciday doonto ay hubka maaragtay ay ka dalbato ama cid kastaa Soomaaliya hubeyn karta, maadaama ay dowlad madax bannaan tahay, cid looga hibaysanna male. Iyada oo ka jawaabaysay hadalkii Itoobiya ay ku sheegtay hubka Soomaaliya soo galay waa mid khatar weyn mandiqada ku ah, waxaana ka baqaynaa inuu gebi ahaanba ee argagixisada gacanta u galo. Hadduu argagixisada gacanta u galona Africa khatar weyn ayay wajihi doontaa. Marka Masar waxay sheegtay inuu afgobaabsi yahay waxa Itoobiya ay sheegayso, Masar iyo Soomaaliyana ay gaashaan buuraysi yihiin, hubkan iska daya ku kaloo ka waaweynna ay keeni doonaan si ay ciidamada Soomaaliya ay u qalabayaan, lana joogo waqtigii gebi ahaanba ee la hubayn lahaa ciidamada dalka ee Soomaaliya. Xaaladda ayaad moodaa inay cirka isku sii shareerayso, marba marka ka dambaysana ay ka sii darayso colaadda u dhaxaysa ee dalalkan ee sida weyn iskugu haya ee mandiqada ee Itoobiya. Aad gebi ahaan moodaa iyadu inay hadda ay noqotay mid go'doon iyo keligeed nool in ay hadda ay galayso, hawshana cirka ayay isku sii shareeraysaa. Waxaa ku weydiinaya Cabdicasiis, dowladda Ruushka ayaa ka hadashay awoodda Faano. Ruushku waxay sheegeen Faano haddaan lala fadhiisanin inay xukunka Itoobiya qabsan doonaan, waxa ka dambeynaya natiijada ka iman doonta inay shacabka Itoobiya aqbali doonaanna aan ayadana lasii saadaalin karin. Marka hadalka Ruushka soo dhiirigelin uma noqonayo nimankan Axmaarada ee noqotay farta dheeraatay?
Way u noqon kartaa. Abiy horta military Ethiopia waxaa lagu eedeeyaa inay ahayn rag dagaalamo.
Hay.
Maxaa yeelay ragga dowladda Soomaaliya ku jiri jiray oo 7 7 dagaalka la galay waxay sheegeen military Ethiopia haddii xabad lagu rido inay isdhiibayaan. Haddana tiiba meesha kaaga muuqato. Military Ethiopia waxaa sii cidin jiray ama garab siin jiray reer galbeedka.
Hay.
Haddana waan ognahay ayagoo intaas maalin markii hore ay TPLF dagaalayeen, iyagoo intaas awood leh oo intaasoo san military ahaa yaa jabhadda la dhaho TPLF oo gooni u goostay kari waaye.
Hay.
Markii dambe waxaa Ilaahay oo ku garab qabtay Abi inta baxay buu Turki wuxuu soo siiyey, yaa waxaa soo siiyey Bayraktar buu soo siiyey.
Diyaaradahan Bayraktaarta. Hay.
Siday ku baxsadeen Bayraktar baa duqeysay TPLF, sida lagu jebiyey.
Hay.
Abiy Axmed marka ama Ethiopia ama ninka madaxda ka ah markaas military waxaa saaciideyn jiray reer galbeedka saaciideyn jiray.
Hay.
Abiy marka reer galbeedkii hadda dhegu ka furaystay, wax kastay u sheegan waa diiday. Wuxuu yidhi Ethiopianimadeyda ayaan fuulayaa, anaa xaniya wax ku keensanaya. Hadda maanta waxaad arkaysaa markay reer galbeedka banaan ka mareen oo isagana laga aamusay inuu militarigiis meel kasta ku soo jabay. Marka dhibaatadan waxa keenaya Faana waxa u keenayso ama military Ethiopia maalin kasta jabinayso waxaa waaye military Ethiopia sida la ogyahay dad dagaalama ma ahan, reer galbeedka taageeri jiray, reer galbeedkana way ka hareen. Hadda marka waa sida Ruushka uu ka dayrinayo ama uu sheegayo, waxaa laga yaaba mar dhow haddii waa hadal nimankan lala gelin inuu Abiy waddanka isaga baxo ama duurkiisa uu qaado. Waxa lagu eedeynaya marka waxay tahay dad inta dagaalamo oo la laayo ama wax qabso waa la arki jiray, laakiin rag inta iska duulo oo maxaabiis iyo qaar la qabaasho qaar la dila arko weligood lama arkin. Taas waa marka waxay dadka ama reer galbeedka hadda caalamka ay u qaylinayaan ay afkan u furanayaan.
Waa mahadsan tahay. Sidoo kale dowlad deegaanka Soomaalida ayaan tegaynaa. Magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida waxaa la leeyahay waxaa ka soconaya kulamo gooni ah oo oday dhaqameedka dowlad deegaanka Soomaalida iyo xukuumadduba ay yeelanayaan oo looga hadlayo xaaladan adag ee ka tagan mandiqada ama colaadan la saadaalinayo ee Itoobiya iyo Soomaaliya. Waxaa la leeyahay dad badan oo ka tirsan xukuumadda Mustafa iyo la taliyaashiisa ayaa madaxweynaha deegaanka Soomaalida waxay u soo jeediyeen inaan lasdaad raacin, Soomaalinimadana aan laga tegin, dadkana sumcad xumo aan loo soo jiidin. Haddana dowladda deegaanka Soomaalidu inay ku dhawaaqdo go'aano ad adag. Go'aanadaas maxay? Go'aanada madaxweynaha loo soo jeediy waxaa ka mid ah inay dhahaan annagu Soomaali baan nahay, laakiin Itoobiya Soomaaliyana kama garab dagaalamayno, Itoobiyana kama garab dagaalamayno. Ciidamada Itoobiya hadday Soomaaliya aadeen ayagoo taallaa, laakiin annagu dad Soomaaliyeed xabad kuma ridi karno oo nooma saamaxayso arrintaana, ma damaanad qaadi karno in maaragtay xagga aan ka soo jeesanana dee Etoobiyaanimadii iyo dalkii laga midka ahaabaa shuruucda meesha ka baxaysa. Marka madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar waxaa le waxyaaba badan baa dul hogan, cadaadis weyn dhanka iyo Addis Ababa ayuu uga imanayaa. Waxayna u badan tahay Mustafa inuu ku dhawaaqo go'aan adagoo ahaa annagu inayn labada midna noqosaynin, Abiyow la dagaalan Soomaalida haddaad la dagaalamayso, askari liyo boolisana kama tallaabayo xuduudkaasi. Waa sida laga soo xigtay magaalada Jigjiga saraakiil ka tirsan xisbiga ee talada haya dowlad deegaanka Soomaalida. Muuse Biixi Cabdi oo madaxweynaha maamulka Somaliland Ayuu soo wajahay walaacii abid ugu cuslaa ama gebi ahaanba maamulkiisa, iyadoo Masar ay si weyn uga dayriyeen hubka ay Soomaaliya keento. Somaliland ayaa tiri dowladda Etoobiya horey ayaanu ugu sheegnay inay xaalad khatara soo socoto, waa inay heshiiskii dhaqan geliso. 100 jeer baan u diray, laakiin wax dhaqan in gebi ahaanba uu halkaasi ka yimaado fashil weyn oo maaragtay lagu dagaalamo mandiqada. Somalilandna waxaad moodaa inay cabsi weyn hadda ka muujinayso dhaqdhaqaaqyada soconay. Barnaamij sii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.